Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdilaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo xiriirin doonta qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee dowladda Puntland iyo bartamaha caasimadda ee Garowe. Warbixintan Sacadiya Daahir Nuur ayaa Garowe ka soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo duqa caasimada Garowe ayaa si wada jira u dhagax dhigay wado laami la saarayo, wadadaas oo isku xiri doonta halka ay ku yaalaan wasaaradaha dowladda Puntland iyo laamiga weyn ee caasimada Garowe. Jidkan ayaa dherarkiisu wuxuu yahay 1400, halka balliciisuna uu yahay 7 mitir, waxaana maalgelinaysa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Injineerka wadadan dhisaya ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo qabanayo hawshan.
Waxaa kaliya aan ku darayaa waxaa weeye jidkani inuu dherarkiisu yahay 1400, balliciisuna yahay 7 mitir, asfaltiga la saarayaana uu yahay 5 centimeter. Insha Allah kariim, waxaa intaa raaci doona sidewalk lagu lugeeyo. Waxaana rajaynaynaa muddo kooban inta bisha ka hartay inaanu kusoo gabagabayna haddii la yidhaahdo. Waddadani waa waddo muhiim u ah mujtamaca reer Puntland oo dhan, isu socodka kaimaatinka magaalada iyo dadka danaha kale wasaaradaha. Waxaa kaloo ahmiyadiisu tahay in mashruucan laftigiisa intuu socday ay shaqaalo badan shaqo ka helayeen. Waxaana rajaynayaa kuwa iyo kuwa la midaba in insha Allah magaala madaxa laga hirgelin doono.
Duqa caasimada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, ayaa soo dhaweeyey wadadan cusub ee kusoo biirtay caasimada Garowe.
Farxad bay noo tahay in maanta maaragtay mashruucan muhiimka u ah caasimadda Puntland ee Garowe aanu dhagax dhigno, kaasoo ah waddada loo yaqaan waddada wasaaradaha, oo ah mid ka mida waddooyinka ugu muhiimsan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waddadan oo xiriirisa xafiisyada wasaaradaha dhinaca ay u badan yihiin iyo magaalada inteeda kale, waxay u tahay bilic iyo maaragtay iyo shaqooyinka ay u fududaynayso, yacni dadka shaqo tegaya iyo dhinaca amniga wax badan bay ka qayb qaadanaysaa waddadan dhismaheedu. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda Puntland oo maalgelinaysa. Taasna waxa weeye waa waddo ay iska kaashanayaan maaragtay dhismaheeda wasaaradda maaliyadda iyo maamulka degmada Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, ayaa ka hadlay wadadan la dhagax dhigay iyo muhiimadda ay leedahay.
Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan maanta halkan waddada dhagax dhigno, waddada tan oo laga sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe iyo hay-adaha dowladda. Runtii waxaan odhan karaa waddada tan dheer cabashadeedu way soo noqnoqotay. Kabacdi iskutashi ka yimi dhanka dowladda bay ku timi, afkaarta iyo kulliba dowladdaa lahayd, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Aad baan ugu mahad celinaya ciddii afkaarta keentay. Hirgelintoodu waa sidaa la sheegay, waana inoo wada taallaa. Wasaaradda maaliyadda iyo degmada Garowe baa iska kaashanaya. Wax badanna hadda waa inoo dhiman yihiin. Layrkiibaa insha Allah inoo dhinnaan doona, dhirayntiibaa inoo dhinnaan doonta, wax badan baa inoo dhinnaan doona. Marka isku tashi bay ku timi. Marka waxaan ku celcelinaynaa, haddii aanu isku tashanno oo xooggeenna cududdeenna isu geyno, inaan wax badan qabsan karno. Waynu sognahay, waynu istijaabinay reer Puntland haddaynu nahay. Aynu horey usii soconno. Taas intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Dhanka kale waxaan odhanayaa oo shacab weynaha ugu baaqayaa oo maanta madashta kaga faa'iidaysanayaa cashuurta ururinteeda. Shacabku xaq bay u leeyihiin inay hadhowna weydiiyaan wixiina laka ururiyay xaggee ku baxeen. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay dartiis iyo mas-uuliyaddana saaran nala saaray iyo annagoo kaashanayna shacabka iyo kulli dowladda kulli, annagoo isku duuban, wixii dadkaa laga qaaday in la geliyo meelaha munaasibka ah.
Dhagaxdhigga wadadan ayaa qayb ka noqonaya wadooyinka halbowlaha ee ay yeelanayso caasimada Garowe. Sacdiya Daahir, wararka warbaahinta SBC, Garowe.